Bismillaah, asalaamu calaykum. Waxaa jira saddex arrimood oo dadku dhammaan ay la kulmaan, helaan, laakiin siday uga faa'iidaystaan amba ula falgalaan ay kala duwan tahay. Waxay kala yihiin fursadaha, diyaargarowga iyo caqabadaha. Haddaan ku horeyno fursadaha, fursado waxa weeyaan waxaa nolosheena maalin walba qofku intuu nool yahay oo la kulmayo ee xajmigoodu kala duwan yahay. Waa qof aad la kulantay, waa lacag aad heshay, waa shaqo aad heshay, waa buug aad akhriday, waa meel aad booqatay. Yani way fara badan yihiin, magacyo kala duwan bay leeyihiin. Fursado sidoo kale iyagoo tiro badan oo yar iyo weyn leh oo nolosheen oo dhan ku taxan ayaa haddana waxaa jira baa la yidhaahdaa celcelis ahaan 4 ilaa 5 fursadood oo aada u muhiima, aada u muhiima, oo qofku haddii uu ka faa'iidaysto intooda badan laga yaabo inuu noloshiisa wax badan oo rabay uu xaqiijin karo, guul gaadhayo. Dadka qaar afarta amba shanta amba celceliska fursadaha muhiimka ee noloshiisa cimrigiisa ku jira amaba si gaara sanadkii ku jira way ka wada faa'iidaystaan, way la kulmaan. Qaarkood labay ka faa'iidaystaan, qaarkood saddex bay haleelaan, qaarkood intaba way seegaan, zero. Daba su-aasha waxa weeyaan, maxaa ii suurto gelinayaa inaan fursadaha badankooda ka faa'iidaysto, gaar ahaan celcelis ahaan afar shanta fursadood ee muhiimka ee sanadka ku jira? Waa qodobka labaad ayaa inoo suurto gelinaya oo ah maxay? Diyaargarowga. Diyaargarowga waxa weeyaan qofku sida uu noloshiisa gaarka ah uu u leeyahay qorshe han wuxuu doonaya u cad yihiin, clear u yihiin, islamarkaana uu mar walba uu tallaabo u qaadayo dhanka waxa uu doonayo jiray, isagoon ku xidhaynin shuruudo iyo waxa uu doonayo inuu wax badan ka helo, oo aanu lahayn markaan sidaa helo ama markaan halkaa tago ama markaan intaa gaadho ayaan waxaa samayn doona. Laakiin in any way, si kastay tahay, wuu sameynaya dadaalkii looga baahnaa. Maaha waxa public-ga amba social media yaalla laga arkayo, wax isaga u gaara. Ilaahay baa ku og, isaga Ilaahay iyo inta kaag dhow. Dadaalkiisa ma joojiyo, wax kastoo jira wuu wadaa, dadaal bay sameynayaan. Aqoon hadday tahay wuu baranayaa, xirfad hadday tahay wuu baranayaa, practice wax uga baahan amba diyaargarow hadday tahay wuu practice garaynaya, wuu sameynaya, wuu isku dayaya, wuu qaldamaya, wuu ku celinaya. Laakiin khalli wareegi ma sameynayo, isku wareegi maayo, laakiin meel baa u cad. Marka wuu garanayaa mar walba intuu socday, masaafaduu socday iyo meesha uu kasoo guuray iyo intuu tallaabuu qaaday, waa u cad, wax uu xisaabinaya. Ee maaha un qof maalin walba wax iska sameynaya, laakiin waa qof wuxuu doonaya u cad yihiin. Markuu qofku diyaargarowga gaarkaa sameeyo, noloshiisa u dadaalayo ee uu horumarinayo fikirkiisa iyo naftiisa iyo ruuxdiisa iyo aqoontiisa iyo diintiisa iyo cilmigiisa, dhan walba nolosha iska dhisayo si dheelitiran, aad bay u sahlan tahay markaa inuu fursadaha ka faa'iidaysto. Xidhiirka ka dhexeeya fursadaha iyo diyaargarowgu waa sida dabinka iyo ugaadha oo kale. Haddaad kayn tagtaa tira waan soo ugaadhsanaya, ugaadha dabinkaa ku dhacaysaa waxay ku xidhantahay sida wanaagsanaad dabinka u xidhay iyo goobta ku habboonaad ku xidhay. Haddaad si fiican u xidhay, meel ku habboonaad ku xidhay, sakaariyo ugaadh badan baa kugu dhacay marar badan oo kala duwan. Haddaad si qaldan u xidhay ama meelaan ku habboonaad ku xidhay, way ku wada seegaya ugaadhoo dhane. Waa saasoo kale fursad iyo diyaargarow. Diyaargarowgu waa waxaad ku ugaadhsanaysa fursadaha. Qodobka saddexaad waa caqabadaha. Caqabaduhu waxa weeyaan buurta u dhaxaysa qofka diyaargarowgiisa iyo dadaalkiisa iyo fursadaha nolosha yaalla. Buurtaasi in badan waa imtixaan, in badan u diidaysaa inay wax badan fursadaha ka faa'iidaystaan, amba qofku hankiisiiyo wuxuu doonayay ayay kala dhexgelaysaa buurtaasi, amba fursadahay ka dhexgelaysaa. Si kastaba ha noqotee, waa mashaakil iyo caqabado. Dad bay kaaga iman kartaa, environmentkay kaaga iman kartaa, adiga laftaaday kaaga iman kartaa. Caqabadu siday doontay noqon kartaa. Dadka qaar caqabadahaas markay yimaadaan way isdhiibaan, way quustaan, way niyad jabaan, hadafkoogii bay ka tanaasulaan. Gebiga hadafkii oo dhan, qorshihii maaha, hadafkii o dhan bay ka tagaan, waxay higsanayeen oo dhan. Kuwana way ku sabraan, qorshaha wax way ka bedelaan, laakiin hadafkooda ma bedelaan. Mararka qaar waxaa dhici karta fursadaha laftoodu inay caqabadaha kugu dhex soo dhex galaan. Dadka qaar caqabadaha laftooda fursadaha ka dhex raadiyana ka dhex helaan, halka kuwa ay caqabadaha isku dayaan inay dul maraan.
Qaar ay isku dayaan inay ka leexdaan, qaar ay isku dayaan inay isku qaadaan oo qaladkooda iyo dhibka soo gaadhaya ay wax ka bartaan, oo dabeetana ay mar labaad isku dayaan iyagoo ka faa'iidaysanaya waxay barteen. Saddexda arrimood waa fursadaha iyo diyaargarowga iyo caqabadaha. Dadku waa la wada kulmi karaan, laakiin sida looga falgelayo iyo sida looga faa'iidaysanayo ayaa kala duwan. Intaan muuqaalo kale isugu imanayno, waa anigoo Ibraahim Waaberi oo idin leh waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.